Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada weyn Kamaal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa arrimaha kale ku saabsan guud ahaan kala iibsiga, arrinta Ballon d'Or Lamine Yamal iyo dabaaldegii Spain oo laga soo calaamadeeyey kumaadsiga Argentina. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baan eegi doona waxweeyaan saakay iyo Kamal Dariga. Waxyaabaha waaweyn waxaa ka mid ah Arsenal weli waxay push garanaysaa baa leeyahay runtii la wareegidda daafaca kooxda Villa Konsa ninka la yihahdo, inkastoo lagu garaacay Morgan Rogers oo Chelsea xaggeeda maray tijaabada caafimaadka saacad bay maray. Weliba saacadaha soo aadan arki doonta isagoo fanaanada Chelsea xiran oo lasoo bandhigayo. Marka Konsa iyo Rogers ba waxay ka rabeen Villa, laakiin Rogers niman baa afduubtay. Konsa iminka doonayaan baa leeyahay runtii oo ay rabaan intuu Saliba ka soo kacayo inuu kooxda sii xoojiyo. Waana nin weyn oo halis badan ninka. Hadduu xataa Saliba soo kacay taa, ninkaas waa nin mustaqbal weyn ku leh kooxda Arsenal weeyaan. Jaabi jaabi ma ninkaas waa tii la arkay wacdaradu ka dhigay ciyaaraha World Cup-ka. Inkastoo Ben White iyo nin la yiraahdo Timber iyagu qudhooda ay hadda aad u soo kabanayaan baa la dhaawacii soo gaaray. Marka Arteta wuxuu rabaa inuu difaac iska adkeeyo sanadka, haddana wuxuu rabaa inuu koob kale oo target u ah inuu dhamaystiro kadib Premier League ku guuleysteen sanadkii lasoo dhaafay. Inkastoo Konsa uu 28 sano jir yahay, laakiin 4 sano 5 sano soo socda waa lagu jibaal fali karaayo. Sidoo kale listiga waxaa kooxda ugu jira ninka la yihahdo John Stones oo isaga xataa si fiican ugu qayb qaatay koobka adduunka, isagoo nin free lagu fasaxay, Man City iska fasaxday cisbitaaleyga ayuu wacdara ka dhigay World Cup-ka. Isaga xataa liiska ugu jira le Stones waxay aad isu garanayaan Mikel Arteta waqtigiisii Man City soo wada joogeen. Hayeeshee marka difaac bay Arsenal adkeynayaan, ama Konsa ama John Stones mid bay Arsenal isku soo cabdi cabdiyin doontaa baa leeyahay runtii. Konsa waa nin aad u halis badan. John Stones waxaa lagu nacay cisbitaal 10 sano waqtigiisa Man City soo joogay, ka nin mar walba la heli kara ma aha. Waa listiga ragga ugu jira kooxda Arsenal ee dhanka difaaca, maadaama Saliba 5 bil la leeyahay wuu maqnaanaya. Diomande ayaa saaguduma xataa Arsenal laga sheegsheegayay. Bishii qudhoodu waa daba ordaysa ninka ayaantan waaba ka yara gaabsadeen. Arsenal ma ninka lagu siri rabaa? Liverpool qudheedu 100 milyan bay ninkan mar u gaartay, la diiday. Saacuduma isagu wuxuu lahaa: anigu markaan yaraa waxaan taageeri u leeyahay Chelsea sababta ku aadan Drogba darteed, Drogba u ciyaarayay. Sidoo kale Man City baan taageerayay sababta Yaya Toure, laakiin hadda taageero umuhiim uu leeyahay kooxna, maxaa yeelay anigu waxaan ahay nin banooniga ciyaara oo jibaal fashta oo shaqaysta, hal koox si gooni uma taageeri karo ku leeyahay. Mar waxa laga weydiiyey marka isaga waa kuwe waxa wax ku qeex ciyaartooyga saddexda ah, Vinicius Junior bal wax ku qeex, wuxuu yidhi waa saaxiib. Cristiano wax ku qeex, wuxuu yidhi waa ninaan ku daydo, idol. Lionel Messi wax ku qeex, wuxuu yidhi waa GOAT. Ninkan marka waxay waa ninka keliya banooniga kaa yaabinaya waa ninkan. Ninkan wuxuu ku leeyahay ani Ronaldo ku daydaa, laakiin GOAT mi ahan, GOAT-ka Messi waa uu taagan yahay runtii. Dadka Cristiano Ronaldo marka warkaas maqlaa madaxa jaba moogtahay, maxbaa ninkan asaga yaaqay oo jini jini camal u shaqaynaya, maxaaba yani ninkan oo qaab qaab kale u shaqaynaya, maxaaba ay leeyihin. Waxaad taagan tahay ninkan waa ku daydaa. Wuxuu ku leeyahay ninkan ku daydo iyo ninka banooniga ugu fiican labay kala yihiin. Ninkan waa ku dayda, aniga waa ta macnaa yani anaa ku dayda siduu u ciyaaro banooniga, siduu yani u dagaalamo, laakiin hadday GOAT noqoto ninkaas kale wuu taagaya runtii. Marka ninkan waa ka yaabinayaa Chelsea. Marka saacad ugu dambeeyay weli daafaca kooxda Crystal Palace Lacquana waa push gareynayeen, mid kaloo Talyaani kasoo qaateen waa jiray. Rogers waa haystaan. Barco ayaa haddana saacad ugu dambeeyay la sheegay inuu blue noqonayo. Valentin Barco waa wiil Argentina, Strasbourg kooxda walaalaha yihiin buu kaga yimaaday. Waan ciyaartoy khad dhexe ah Chelsea, ninkanna waa yimaaday. Saacad ugu dambeeyay Fabrizio xataa waa xaqiijinaya warkaayo, waa serious. Xilli still Madrid ay push garaynayso inay heshiis cusub siiso Vinicius Junior oo waqti dheer uu soo socdo wadahadalkoodu. Intaa waa intaa. Championska ayaa saacad ugu dambeeyay dabaaldeg weyn ka dhigay Madrid, min Rodri, min Lamine. Weliba Lamine inta dabaaldegu socday wuxuu kusoo bandhigay asaga kama cabsan, boorarka waa loo baasaa. Hadda dabaaldegii Barca intuu socday yaa waa tii calanka Falastiin halkaas kusoo bandhigay. Haddana waa loo baasay dagaalkii, waxaa loo baasay Paredes iyo Gavi. Gavi mugta intuu adduunyada dad ku orordo, Classic wuxuu u bartay Vinicius inuu ku orordo oo laga leeleexdo. Niman waalwaalan oo kawaanleyo Argentine baa qabtay ka Paredes dhulkula dhacay. Weligiis nin dambe iskuma taaga baad is leedahay Gavi.
Marka Lamine baa boor loo dhiibay. Lamine wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay yaa ama wuxuu sii balaminayaa dagaalka. Wuxuu leeyahay sanadka waa Paredes iyo Gavi yuu leeyahay runtii. Yani labadan bal kulan celis baa loo sameeya camal, hays dagaalaan camal. Paredes waa ninka waalidiisu la tilmaamay inuu nin waalan yahay, kaasufiyo maba qababa ya. Marka Lamine waa ninka sanadka kan isku haysta Spanish Super Cup, La Liga iyo World Cup. Marka wuxuu taagan yahay aniga keliya sambuus iyo burlem isku haystuu leeyahay, mashmash xataa waa ku darsaday uu ku leeyahay runtii. Aniga ya sambuuskii waa haystaa, ya World Cup waa La Ligan kula qabsanaa bur ah, saasaan iskula qabsanaa. Sambuuskii Soomaalida waxay taqaanaa burka saasa sambuuska loo dhex dhigaa, saasa la iskula qabtaa, soo maaha? Ya Super Cup, Spanish Super Cupna waa haystaa. Marka aniga statisticskayga ninkii qajac gelinayo leeyahay runtii, saddex koobaan wataa, balaas bandhigaygiisi kala soo dhaafay goolasha oon haysto, ya saddexdaas iyo statistics ugu filan yihiin. Maadaama ninkan sac ugu dambeeyey farfardhis uu soo baxay oo sheegaya in ninkan weli Ballon d'Orka laga xoogi karo. Marka qaar waxaa jira dad Ballon d'Orka laga afduwan karaa jira oo statisticskoodu liito, laakiin ninkan markaad statistics fiiriso ma xuma. Ninkan saddex koob uu wataa de, balaas statisticskiisiyo dhaliskii iyo caawinada xagga lasoo dhaafay La Liga aad u wacdareeyey. Marka ninkan asaga ayaa weli ugu cadcad Ballon d'Or, inkastoo qolyaha Ballon d'Orka bixiya u muuqdaan inay Ballon d'Orka xiise u yeelayaan, kadib markii saacad ugu dambeeya la sheegay bogga rasmiga ah ee Ballon d'Or in lagu shaaciyey inay leeyihiin qofka World Cup ku guuleysta kama dhigna garansiya ma ahan inuu ku guuleysan kara Ballon d'Orkana, xaqiiq uma ahan bay yidhahdeen. Yani waxay yidhahdeen qofka World Cup ku guuleysan karaa faa'iido fiican bay u siinaysaa inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo, laakiin waxaa jiri karaa lagu leeyahay runtii qof World Cup soo qaaday inuu ka qaado qof kaloo ka statistic fiicnaa. Yaa waa kuwa kaa meelaha ku gambasan, waxaa meelaha ku kahaysan oo ku qarsoon Harry Kane, Cusmaan Qabaar, Rodri qudhiisa, inkastoo kooxdu wax badan aanu ka qaban, jalmadow haystaa kooxdu City iyo koobkan uu la hogaamiyey. Marka raggaasaa looga cabsanayaa. Koob adduunaa haystaa garansiyo kuma ahan inaad Ballon d'Or ka qaadayso, laakiin dabcan macnaha waxay ku leeyihiin waxaa lagu qaadaa Ballon d'Or statisticska ciyaartooga kooxdiis wuxuu kasoo sameeyey xagga lasoo dhaafay. Macnaha waxaa iska imaana wuxuu ku leeyahay anin kooxdeedan koob la qaaday, laakiin statistics ahaan wuu liitaa, xulkiigan koob la qaaday ku leeyahay. Laakiin Lamine marka la fiiriyo statisticskiisa anaa ka huba sanadka lasoo dhaafay aad ugu wacdarayay, dhamaadkii dhaawac galay. Marka ninkan isaga weli ugu cadcad, laakiin Ballon d'Orka waxay middan kala jeedaan in bahash xiiso loo yeelo iyo rabaan runtii sidii sanadka lasoo dhaafay oo kale wadnaha qof kasta. War Cusmaan Dembele ogeyn in wax kasta qabsaday yaa tagtaag meesha lagu gelin gaaray, isagana la siiyey Ballon d'Or. Isniin ayaa la bixinayaa, London baa lagu bixinayaa 26-ka October jaa-isada Ballon d'Or. Nico Williams waa ka isna waa dadkii indhaha ay qabteen habeenkii celebrationka ay garoonka dhexdiisa Spain ku guuleysteen Mundialka. Ninkan waa ninka Barcelona diiday, waa yirahdeen isna weligii ma imaan doono kooxda Barcelona. Waa ninka goolka xitaa caawiyay markuu ciyaartu soo galay, walaalkii xataa wuu hambaliyeynayay. Walaalkii isaga wuxuu doortay wadanka uu kasoo jeedo iyo labadooda kasoo jeeda, laakiin kan Spain buu doortay, kan Africa buu doortay. Walaalka weyn Ghana uu doortay, ka yarna Spain ayuu doortay, laakiin ka yar waxaa lagu dhalay Spain, marka xaq buu u leeyahay. Waxaa kaa yaabinaya marka wiilkan Nico Williams leeyahay hooyadii habeenawood bilada koobka ayuu u geeyey. Nico Williams hooyadii uur bay lahayd, uurkiisa bay waday, asaga uurkiisii waday, kan kalena gacantii ka waday Inaki. Ciidan waa soo jabaadeen dadkii tahriibka ku galay bay kamid ahaan Yurub, Spain ku galay bay kamid ahaan, cadaan ku gashay xataa. Marka kan yar weyn oo hadda Ghana doortay, caqligiisa dhan wuxuu yidhi aniga Africa anoo kasoo jeedo, maxaa aniga Spain ugu jibaal fala? Kaas Africa uu doortay. Kan wuxuu yidhi niyo Africa lama jiidi karee, yaa anigu meelahan galaa wirniyow. Waana kan hadda walaalkii u hambalayn uu leeyahay walaal waan kugu hambalayna koobka adduunka ku guuleysatay. Marka hooyadii marka wiilkan uurkiisii lahayd markii Ghana ay kasoo tahriibaysay oo ay soo martay saxaraha iyadoo bilaa caga cadaan ah, kaba aan wadan, yaa isagana waxa weeyaan hooyadii biladii buu u keenayo. Adduunyadana waxay ka sheekeynaysaa wiilkan tahriib in lagu geliyey Spain, weliba hooyadii usoo jabhadaysay caga cadaan si nolol uu helo, waana kaa maanta mundialka ku guuleystay runtii. Waxaana kaa yaabinaya Cabo Verde oo ah wadanka ugu da'da yar ama wadanka ugu dadka yar ana ahaayeen wadanka keliya ee Spain intay wadadan kusoo jireen World Cup ku qaadeen inuu garaacin bay ahayn. Inta kale dhan Spain way garaaceen, laakiin kuwan bay ahayn kuwa inuu garaacin. Laakiin oo Spain unbeaten way ku qaadeen koobko, weliba iyagoo hal gool bis laga dhaliyay. Ah, wuxuu mucjisan ah waa iska qaban kara baniyow ya. Marka taas waa taa. Waxaa adduunyadu la hadalhayaa waa maxay waxa Cucurella uu Cawska dhex gelinayay. Waxaa la sheegay inuu lucky ku raadinayay nasiib, waxayna sidaas hore u sameeyey cayaartoy hore oo ku guuleystay Spain koobka adduunka, kuwii 2010 ku guuleystay koobka qaarkood Cucurella soo wacay, waxayna Cucurella lucky nasiiban waxaan kuu sheegaynaa arrin nasiib ah. Waxaa la yidhi shilin qaad, garoonka geeskiisa geli intaysan ciyaarta bilaaban, annagaa sameynaya la noo toostay World Cup ku guuleysanayna 2010-kii, shilinkaas nasiib ku keenayay duug. Marka nimanku waxbay duugeen, Spain waxbay duugeen, inkastoo ay maqaar wateen haddana waxbay duugeen baa leeyahay runtii. Yaha inkastoo waxaas waxa banooniga duugow iyo khuraafaad ay ka tahay. Nimana waxay dhaheen Portugal qaada Kambalo waa saan yeela kana kan soo reeba. Xabad banooni kama galin sixir, xabad shaqa iyo shuqul kuma laha sixir. Banooni waxba kama qaban karin, waxba kama bedeli karin banooni sixir. Ya waxaan iska caaday dhaqan fiir. Madaxweyne Argentina waa diiday inuu finalka yimaado. Madaxweynaha dhan wadanka Argentina wuxuu yidhi laakiin laka xumeyn usoo jeedo wadankayga mar rabo yiri. Macnaha sababta tan waxay soo bilaabatay 1990-kii, markaasoo Cameroon ay guuldaro kasoo ay ka badisay Argentina. Maalin kadib wixii madaxda waxaa loogu baaqay Argentina inaanu garoonka tegin maadaama laki xume usoo jiidaan. Madaxweynihii Trump waa tegay oo Sacuudi xataa ku doodayay, ku faanay, wuxuu yidhi World Cup wadankayga lagu qabto kii wuu ka fiicnaa Qatar wuri iyo kuwii hore oo dhanba. Wuxuu yidhi World Cup deg deg lagu soo celiyay wadankayga. Waxaa la rimayaa la saacaddan macquul maaha, 2038 hala gaara la kadib unbay noqonaysaa baa runtii. Alcamu marka madaxdii kale way ka soo qayb galeen, kii Argentina waa diiday. Wuxuu yidhi maya, nasiib xumo inaan wadanka usoo jeeda ma rabo lahaa. Waxyaabaha kale sidoo kale in caado dhaqan ay Argentina lahaayeen aan akhriyey waxay ahayd in 86-dii marka ku guuleysanayeen World Cup-ka, tababaraha Argentina wuxuu aaminsanaa digaaga chickenka, digaaga chickenkiisa la cuno, mugtahay hilibkiisa la cuno, digaaga biti xumo ayuu u arkay, sidaas daraaddeed lucky xun u keeni karo wadankiisa. Sidaas daraaddeed waxay sameeyeen waqtiga kaa cuntooyinka ciyaartoy Argentinka cunayeen 86-dii World Cup marka ku guuleysanayay Maradona waa laga ilaaliyey wax digaaga inay ciyaartooygu cunaan. Maxaa yeele waxay yidhahdeen lucky xumo ayay midaas keentaa, yacni nasiib daro ayay keentaa. Waxyaabaha kale berigaas Argentina qosolka lahaa faniga waxaan caadooyinkan ku soo xasuustay waa caada dhaqan dadkan iska aaminsan yihiin. Hadda Argentina saas uu aaminsan yahay madaxweynaha haddaa imaado garoonka waa laga badinaya, asagoo gurigiisa joogaa la garaacay. Marka waa iska caada dhaqan, waxaan iska aaminsan yihiin maalmahan sii dul maraya. Sidoo kale waxaa dhacday Argentina 86-dii, mogtaa dadkan waa iska shuqulgaal, waxay aaminsan yihiin yacni meelahan ay tagtagaan iyo waxaan ay caabudaan ay iska aaminsan yihiin. Marka waxaa dhacday World Cup ka hor waxay yidhahdeen war waxaan haddaan koob adduun kusoo guuleysano waan idina soo cibaada doonanaynaa bay yidhahdeen. Ya dib baan idin soo booqan doona bay yidhahdeen meelahan ay tagtagaan ee baase. Koobkii adduun kusoo guuleysteen baa la yidhi, waan u gooyey meeshii. Siday macnaha caada dhaqooyinka markan akrinay sheekadan ka arkay, World Cup-kan qaadno 86-dii ahayd waa soo booqan doonaa meeshaan bay yidhahdeen. Kadib waxaa la World Cup ku guuleysteen, dib dambe uguma laaban kulaha Argentina kaartii ka raacda. Markaas ilaa laga soo gaaray 2014-tii, ilaa xataa Chile iyo wixii garaacayeen ku dar, jug iyo guuldara ku socotay yaa lagu leeyahay runtii. Marka nimankanna Cucurella ayaa marka waxaa leeshinan ayuu wuxuu ku duugay ciyaarta ka hor intaysan baasmin Spain iyo Argentine garoonka qaybtiisa. Waxaana midaas ugu baaqay Juan Capdevila oo raggii ciyaari jiray 2010-kii la qaaday Spain World Cup-ka ayaa ugu baaqay midaa. Wuxuu yidhi waryaa Cucurelow, ciyaarta intaysan bilaabin shilin qaad, garoon geeskiisa geli. Aw Cucurella isna ha baxee, meeshii buu bahasha ku aasay, ku duugay. War annaga way noo toostay 2010-kii intaysan baasmaan shilin meesha gelinayay, aduna geli. Isaguna sidii uu sameeyay lagu leeyahay runtii. Marka caddayn baa jirta oo caddaynaysa in macnaha meel wax la geliyo ay guul siin karta cidna ma jirto. Ya waxaas waa mataqaana khuraafaad iyo waxay dad iska aaminsan weyaan runtii. Xitaa Rooney iyo ciyaartooyga Ingiriiska hore ugu soo ciyaari jiray falanqeeyaasha ah ayaa wuxuu ku cambaarayay Messi oo nin weyna inuu mataqaana yacni Cucurella u qalqaalin rabay Rose. Isla markii Enzo kooxda ciyaarta ka baxayay, Cucurella wuxuu u muuqday inuu afka wax yar qabsaday. Markaasuu Messi wuxuu ninka afka ku qabsaday ma ciyaarta laga saara camal ma yiri garsoor ma tan wax way ma ahmel tan wax Rose la sii karo ma la Messi, maadaama sanadkan cidda afka qabsataba Rose la siinay World Cup. Marka Rooney aad buu dhaliilay Messi isagoo ku eedeeyay inuu isku dayay Cucurella inuu siiyo kaarcaas intii lagu jiray finalka. Marka Rooney wuxuu yiri taas waxay u muuqataa wuri quus, yacni ciyaaryahan Messina waxaa kale ma samayn karo. Yacni waxay u muuqataa wuri Messi dad arkayso kale qof Rose u qalqaalinaya waa quus Argentine yacni inayba ka taalay oo ayan waxba qaban karin. Ya Joe Hart qudhiisa waa yaabay. Piers Morgan qudhiisa wuxuu yiri Messiga ah waa qof khiyaano badan. Marka alcamu marka ninka Cucurella meesha buu shilin geliyay baa leeyahay runtii. Kolay la janabaana sida World Cup ku macsalaameeyey. Waxa weeyaan Courtois qudhiis inuu imaan karo lama malaynayo. Intaan ciyaartooy haddana dadka qaar da'dooda way sii kordhaysaa. Hadda fiiri, waxaad arkaysaa Messi oo kale 43 sano jir bay noqonaysaa World Cup-ka xiga, ma loo badinayo inuu imaan doono. Rodri still waa laga yaabaa, 34 sano jir waa isaga 4 sano jir buu Ronaldo noqonaya, waa waxaan laga qaban karayn. Haaland 29 sano jir, asaga dadka dhan yar weeyaan runtii, waa samayn karaan. Waxa ka Yamal World Cup xiga 20 sano jir lagu imaanaa koraha kan waa shaqaysta ka war, saanu koobkii xulka ugu qalinjibiyey ka war, asagoo cunug yar ah, hal koob oo xul uma udhina ka war. Nation League waxaad iska jaawo waaye, waana qaadayn le kuwan Champions League baa ugu dhiman, waan qaada wuri sodii afku uu gaari doona xataa Mbappe warkan waa imaanada World Cup xiga. Hadda uuna yahay ninka ugu goolasha badan ka war taariikhda World Cup-ka. Ya Neymar 38 waxba kama kaadu waraa kan iyo dadka waa saag dhalinyar ka war. Messi, Ronaldo saxdan is ixmaalinoyin ka war, 38 uu gaara World Cup xiga, xataa way uu ku ciyaari karaa, laakiin tabaru meesha ku ninka oo jidadka looga qaaday baa gaari gacan looga qaada daraad baabuur oo electronic ku shaqeeya looga qaaday jidka, xataa caad uma socon karo World Cup markuu dhamaaday ahayd, yacni wadankooda la reebeed. Laakiin sano jir buu ku ciyaari doonaa isna. Olise 8 sano jir buu noqonaya World Cup xiga. Harry Kane qudhiisa wuu imaan karaa, 5 jir waa caadi. Vinicius 9 jir buu ku imaanayaa. Marka alcamuum waa da'aha ciyaartooy ay ku imaan doonaanoo intaasna waa inta kolley waxa weeyaan. Cucurella marka wuxuu leeyahay balan buu qaaday maalin hore, wuxuu yidhi haddii aan koob ku guuleysto macalinka tattoogiisa ayaan kusoo sawiranayaa wuri jirkayga. Hadda wuxuu leeyahay maadaama jirkiisna wada tattoo iyo meel wax laga geliy aan wur jirin kulaha, meel aan udadayo kulaha, aan sawirka macalinka oo la arki karo inuu kasoo muuqdo baan jirkayga ugu raadinaa buu lahaa. Marka ciyaartooga Spain waan sugnaa, qof kasta balantuu qaada hadduu kasoo bixi doono. Lamine waxaa laga rabaa garka inuu deysto, garweyn buu ballan qaaday walka ku guuleysto yiri. Gavi oo kale madaxa pink baan ka dhignaa buu lahaa. Pedri oo kale wuxuu yiri aniguna caddaan baan ka dhignaa buu yiri. Ya Ferran wuxuu yiri oo goolka guusha dhalay aniguna bidaar baan gabi ahaan samaysanaa buu lahaa. Cucurella asna tattoo buu ballan qaaday runtii. Marka waa kayo Spain waa nimanka marka waxay qayb ka noqdeen taariikhda marnaba aanan gool looga hormarin World Cup-kan intuu socday. Laba nation ama laba qaran ayaa taariikhda midda hore u sameeyey, waa Germany iyo Italy. Italy laba jeer bay midaas sameeyeen iyagoo aanan mataqaanaa goolna looga hormarin koobka ku guuleysteen. Jarmalkana mar bay sameeyeen. Marka Spain waa ka kuwa hadda sameeyey, waa nimanka toddoba jeer shabaqooda ilaa hal gool bisan laga leeyay. Taa wata alcamum World Cup wuxuu dhamaaday iyagoo Real Madrid ciyaartooygooda ay dhaliyeen 22 gool, PSG kuwooda 15 gool, Arsenal 13 gool ciyaartoygoodu, Munchen 12, Crystal Palace 8, Inter Miami 8, United 8, Sunderland 8 iyagana runtii. Marka taas waa taa habeenkii Faransiiska ciyaarayeen England bay kaalin saddexaad. Labada dhinacba madaxa bay isgeliyeen markii ciyaarta dhamaatay. Waa astaan muujinaysa la ixtiraam, midnimo iyo isboortinimo. Waxay ciyaartooygu kala ahaayeen Saka, Eze, Jalabo, Guehi, Mateta, Logwa, Upamecano. Toddoba ciyaartooy ay ahaayeen labada dhinac matalayay. Xilli Bukayo Saka yiri Bellingham wuu ii deystay wuri penaltiga, wuxuu igu yiri yaa waar soco ee hadrigaaga caawa dhasho. Ya wuxuu ahaa hadriga ugu horeeyay nag ciyaaryahan England ka dhalay tan markii ugu dambeysay koob adduunka ku guuleysanayeen. Jerkina waa ka Janis uu tartanka World Cup ugu wacdareeya ayuu sugayay intuu tartanka socday oo dhan. Haddase maxaa dhacay? Kambihii koowaadba waa lagu soo kala baxay markii ciyaarta waxba uu ninkan ka keeni waayey. Marka dhulkaas la iska fariistay. Waxaa lagu tilmaamaa ciyaartooyga dishbiliinkooda liitaa lagu tilmaamaa, yaa waana taageera la ciyaarna waaya. Ninkii dhan wuxuu waa yaaban yahayo, ninkii dhan City xoog ku haystay yaa jawaab ka noqday Faransiiska. Marka waa lagu soo bilaabay ciyaarta, kaamii koowaadna la iska soo bedelay, xilraniyo wax ma haysid soo bax wata dhulka iska camirtayba. Nabadgelyo.